Shirweynaha wacyigelinta doorashada qof iyo cod oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa bulshada looga wacyigelinayaa doorkooda ku aadan ka qaybgalka doorashada qof iyo cod, iyadoo shirweynahan lagu soo bandhigay sooyaalka doorashooyinkii dalka soo maray. Shirweynahan ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Amiir iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa shirweynahan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Waxay marka diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda in la galo, gaar ahaanna magaalada Muqdisho in laga qabto. Waa arkaydeen maalmahan waxaa socday guddigii doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxay wufuud kala duwan u kala direen gobollada kala duwan, gobolka Banaadir ka mid u ah. Guddi ayaan dhoweed ay noo soo direen aan maalmahan la shaqaynaynay. Waxaa la kormeerayay goobihii doorashada ay ka dhici laheed, lagu coday lahaa, dadka lagu diiwaan geli lahaa. Shalay ayaa fayskii koowaad la soo gebangabeeyey, maantana waxaa la qabanayaa shirweynahan lagu iclaamaayo in goobihiina fayskii koowaad la soo gebangabeeyey.
Cabduqaadir Muxdiin Dalxa, agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, ayaa sharxay qaabka ay muwaadiniinta u dooran karaan madaxda hogaamin doonta.
Doorashada hadda loo socdaee dalku aadana nuuceedu ay tahay, waxaan ka gelaynaa tiirka ah doorashadu waxay ka mid tahay dhaqanka dimuqraadiga ay ka mid tahay. Marka waxaan dhahnay tiirarka dimuqraadiga inay dadweynuhu aad u fahmaan. Maxaa ka mid ah tiirarka dimuqraadiga? Waxaa ugu horreeya tiirarka dimuqraadiga ah doorasho waqtiyeysan in la galo. Waa tan hadda ku qoran dastuurka, waa ku qoran xeerka doorashooyinka, guddigii loo xil saaran oo ka shaqaynaya. Number one marka waxaa waaye doorasho waqtiyeysan oo jadwalaysan in la helo. Waa tiir ka mid ah tiirarka dimuqraadiga ah ee xukunka uu ku noqon karo dimuqraadi. Sidaasoo kale inay jiraan xisbiyo siyaasadeed. Waa tii la sameeyey sharcigii xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo asagu markaa sharciyeynaya dhismaha xisbiyada iyo siday u shaqaynayaan iyo sida loo diiwaangelinaya.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ka qaybgalay shirweynahan ayaa codkooda ku biiriyey in dalkay ka dhacdo doorashada qof iyo cod, waxayna ugu baaqeen shacabka inay isku diyaariyaan ka qaybgalka doorashada.
Waxaan ka codsanayaa meeshaan boorkan waxaa ku qoran dooro ama ha lagu doorto, gaab kale kuma jiro, ama wax dooro ama ha lagu doorto, hadal kale meeshaan ma soo gelaayo. Haddaanu nahay beelaha Banaadiriga, waxaa naga go'an geed gaaba iyo geed dheer aan u fulinaa. Haddiid maalintii shaqaynayseen guddoomiye, habeenkiina waa kula shaqaynaynaa.
Dadweynaha waxay soo dhoweynayaan anna ay danaynayaan inay ku ciil beelaan, yacni codkooda ay ku ciil beelaan iyagu oy wax doortaan. Haddii aan xataa bigiga laga badin, anugu waxaan ma qabaa intii yarada Oday Cabdulle iyo shirkiisii anba isku midna. Dadku waa daaleen, waxay ay ku gacantoora ku suubsadaan oo ay gacantoora ku ciil beelaan waayo ujeeddadu qof kastana ay ku kalsoonaan karto waa doorasho qof iyo cod.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlay shirweynahan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ay goobo badan kaga guulaysteen cadowga, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso shacabka Soomaaliyeed iyagoo aan cabsi qabin inay ka qayb galaan doorashada.
Waad og tihiin cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen meel walba, ciidamada qalabka sido meel walba cadowga waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad og tihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey Ilaahay idankiis. Haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawisleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamaha kala gedisan, booliska iyo nabad sugidda iyo maxaa u yaallo? Waxay qaateen sugidda amniga gudaha, gaar ahaan waxay isu diyaariyeen oo idinkugu bishaaraynaynaa sida gobolka Banaadirba ay haatan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka, amniga sugidda amniga goobaha doorashooyinka waa idinka kafaala qaadnay, waa loo diyaar garoobay, waa loo tababaray, way u socdaan, wayna haran doonaan haddii la yidhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo soo xiray munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo sidii looga mirdhan lahaa hadafka madaxda qaranka, taasi oo ah doorashada qof iyo cod.
Magaaladan caasimadda ah waxay idinka rabtaa dadaal. Doorashaan aadaynaa, waxaan rabnaa in ammaanka la ilaaliyo, nabadda la sugo, caqliga la isu geeyo, magaalada la nadiifiyo, magaalo cagaaran laga dhigo, Laakiin hal qof kama dhigi karo. Rabitaan aan lagu shaqaynin waxba ma tari karo. Magaaladan waa hooyadii dalka. Marka iyadu ay wanaagsanaato oo aan doorasho ka qabanno, waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dalka.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.